Isbeddel ummadda Soomaaliyeed in lagu sameeyo oo xagga waxbarashada, tacliinta, cadaaladda.
Wiilka Siyaad Barre aa madaxweynenimo u sharxan. Waxaa la arki doonaa dad badan oo Oromo toos u gali doono, iyo waxaa kaloo la arki doonaa Siyaad Barre season 2 coming soon.
Ninkaana ujeedaan waa Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu fiicnaa abid ee soo mara dalkeena Soomaaliya. Balse aniga inta badan waxaan isweydiiyaa, odayaasha hadda jira, haddii aan nahay dhalinyaro, maxay ninkan xumaantiisa keliya nooga sheekeeya?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay. Maanta maxaan ku wadaa?
Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, madaxweynihii ugu fiicnaa abid ee soo mara dalkeena Soomaaliya. Balse aniga inta badan waxaan isweydiiyaa, odayaasha hadda jira, haddii aan nahay dhalinyaro, maxay ninkan xumaantiisa keliya nooga sheekeeyaan? U fiirso, waqooyiga waxaa looga sheekeeyey ninkan inuu xumaa. U fiirso, koonfurta waxaa loogu sheekeeyey ninkan inuu diinta ku xadgudbay oo culimmada laayay. Waxaan ahayn kama sheekeeyaan. Dalka markii uu ka tagay kadibna, wax asaga dhaama ama dalka uu u qabtay wax u dhow xataa maysan u qaban odayaasha hadda jira iyo kuwa siyaasiyiinta hadda jiraba. Ninkan xumaantiisa keliya besay nooga sheekeeyaan, waayo ayagaa dad xun ah oo dalkeena mugdi geliyey oo jiilka cusub ee dhallinyarteenana mustaqbalkooda qabyaalad ku shiday, qoryana ka dhigtay. Mar walba waxaan isweydiiyaa aniga, waay ee ninkan xumaantiisa odayaasha hadda jira badankooda ee uga sheekeeyaan? Waayo dalka markuu ninkan joogay, waxbarashada lacag la'aanay ahayd, dalka nabaduu ahaa, ciidan ajnabina ma soo fargeli jirin. Xitaa hadday dalka abaar ka dhacdo, waddan shisheeye ah nooma soo gurmadin oo weligeeda weligeeda asagoo joogo macaawino dalkeena lama keenin, oo dadka wuxuu baray sida wax loo qabsado. Ninkanna wuxuu ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee abid soo mara Soomaaliya, wuxuuna noqday madaxweynaha Midowga Afrika oo dhan. Waxaasoo dhan waa nagala qariyey. Sababta odayaasha hadda jira ee ninkan xumaantiisa u sheegaan wax kale ma ahan, ninkan ma ogoleen in qabyaalad laga hadlo. Qofkii qabyaalad ka hadlana wuu dili jiray, kow ayuu ka siin jiray. Sidoo kalena ma ogoleen in qof shisheeye ah uu dalkeena dulaysto. Odayaasha hadda jira iyo madaxda hadda jirtaba, madaxweynaha ka bilaaw, wasiir, xildhibaan ilaa iyo askari, kulligooda waxay ogol yihiin inuu qof shisheeye ah dulaysto. Ninkan laakiin ma ogoleen qof shisheeye ah inuu qof Soomaali ah dulaysto. Haddaba haddii aad rabto in lagu dulaysto, odayaasha hadda jira warkooda dhegeyso. Haddii aad rabto dowladnimo iyo qab, ninkan ku dayo. Madaxweyne, Allaha kuu naxariisto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Universal TV yaan u mahad celinayaa. Tan labaadna waxaan u mahad celinayaa caawa shirka ka dhacaya magaalada Milton Keynes, shirka ka dhacaya qolooyinka taageerayaasha ka tirsanaa xisbiga DPS iyo dhammaan shacabka ka soo qayb galay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Tan labaad, xisbiga DPS muddo dheer markii dhallinyarada iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, rag badan oo kamida iyo dumarba, aan dood wadnay, xisbiga waxaan u asaasnay inuu sameeyo isbeddel maamul iyo dhaqan iyo dhaqaale labaduba, inaan bedelno oon ka baxno wixii hore oo ummaddu ama qabiil ama waxyaabo kale oo kala duwan ay dadku ku fakari jireen, inaan Soomaali midaysan oo caqliyan iyo mabdi'iyan mabaadi'da xisbiga ku wada shaqaynaya inaanu soo saaro. Taasaanu ku dadaalnay, waana hadda waa sanad jirsaday. Waxaan rajaynaynaa inuu sanadka cusub oo soo socda inaan meel fiican ka gaaro. Waa mahadsan.
Gudoomiye, xisbigan adigaa guddoomiyaha ka tahay ee DPS, marka laga soo tago waxaa jira xisbiyo fara badan oo ka dhisan dalka Soomaaliya. Maxaa farqi ah oo idin dhexeeya xisbiyada kale? Maxaase wada shaqayn iyo xiriir oo idinka dhexeeya?
Runtii xisbiyo badan waa is aragnay oo gadaashayo abuurmay. Waxaanu isku afgaranayna wuxuu ahaa in la wada shaqeeyo oo Soomaalinimo lagu wada shaqeeyo. Waxaan kaga duwannahay waxaa weeye, annaga xisbi ahaan mabaadi dhab ah oo ah isbeddel ummadda Soomaaliyeed In lagu sameeyo oo xagga waxbarashada, tacliinta, cadaaladda, sidoo kale dhismaha infrastructureka oo mabaadii cad oo aanu samaynay baa jira oo laga daawan karo website-ka xisbiga, laga daawan karo qofkii raba. Taasaanu uga duwanna anugu.
Markaad fiiriso fahamka bulshada Soomaaliyeed ee xilligan, ma u muuqdaan in xisbiyad fara badan oo ka dhisan dalka ama xisbigaaga marka laga hadlayaba ay fahmeen in dadku xilligan ay tahay xilligii qabaa'ilka laga gudbay ee lagu tartami lahaa xisbiyada in la gaaray?
Aada iyo aad, aada iyo aad. Annagu kolleyba mabda ahaan markaanu fakaray oo doodnay, waxaa noo soo baxay wuxuu ahaa sida keliya oo looga bixi karo qabiilka in la helo rag iyo dumar isku mabda'a oo mabaadi'da xisbiga keliya fulinahaya oo laga gudbo qabiilka iyo isqabqabsiga.
Maxaa xubnoo xisbigani uu leeyahay marka laga soo tago adigoo guddoomiye ah?
Waxaa weeye, wuxuu leeyahay xisbigu golo dhexuu leeyahay, golo fulineed buu leeyahay, intuba waa dhisan yihiin, waana laga arki karaa website-ka.
Waa gartay. Adigu waxaad hore isugu soo sharaxday xilligii hore in dalka Soomaaliya aad mansab madaxweynenimo ka gaarto, markaas maqaam fiican ba aad ka gaartay tartankii aad ku jirtay. Xisbigaaga ma laga yaabaa, maadaama xilligii kala guurka lagu jiro, Agosto doorasho ay soo dhowdahay, inaad ka qayb qaadataan? Ma is soo taagaysaa?
Aada iyo aad. Waxaan rajaynayaa kolley anigu ummadda Soomaaliyeed wax rajo badan baan ka leeyahay. Waxaan rajaynayaa bisayl ummaddu hadda ay wax ku kala doorato way gaartay oo way garan karaan. Maanta waxaan u malaynaya inay garan karaan qofka wax tarahaya iyo kanaan wax tarayn. Marka saa ajligeed anigu waan issharaxahayaa, ummadda Soomaaliyeed rajo fiican baan ka qabaa.
Xilligii xukuumaddii dhexe ee jirtay generaal Soomaaliyeed baa ahayd, dowladdii horena waad ka qayb gashay, waad xilligaas member fiicanaad ku jirtay. Hadda intii burburka iyo dhibaatada dalka ay ka jirtan waad arkaysa xaaladda Soomaaliya. Maxay kuula muuqataa Soomaaliya? Maxaase is leedahay xisbigiina haddii uu guuleysto oo adiga madaxweyne aada noqoto, waxaasaa dalka Soomaaliya aan kaga faa'iidaysana burburkii jiray oo aan wax ka bedeli doonaa oo dadka aad maanta ku wargelin kartaa?
Waxaan rajaynayaa ama sida xisbigayagu aaminsan yahay mabdi'iyan, sidaan aaminsannahay waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed inaanu midayno oo caqliyan iyo maskaxiyanba u midayno, oon ka saarno qabiilka, aanu ka saarno oo aan aaminsiino mabaadi'da waxqabadka iyo wadajirka iyo midnimadu qiimaha ay leedahay inaanu fahamsiino oo aanan ka daalaynin. Waxaan rajaynayaa waxbarashada, caafimaadka, horumarka infrastructureka, dhismaha guud oo waddanka inaanu gacan weyn ku qaban doonno, musuq maasuqna aan la diriiri doonno. Kaas waa midka sidoo kale ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed.
Maanta magaalada ama dalka Ingiriiska waxaa ka socda xaflad lagu taageeraya xisbigaaga. Maxaa taageerayaashaadii aada is leedahay maanta ood ugu baaqaysaa oo xafladdaas aad kaga faa'iidaysanaysaa?
Aada iyo aad. Waxaan uga faa'iidaysanayaa taageerayaasha DPS oo caawa ku sameynaya magaalada Milton Keynes, ku sameynaya xafladda oo taageerada ah. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waxaanan leeyahay caafimaad iyo cimri dheer sanadka soo socda Allah nagu wada gaarsiiyo.
Haddii xisbigiina uu maqaamkan aad rabto adeegsanaysaan aad gaari weysaan ee doorashadii qof kale uu ku guuleysto, maxaa idiin qorshaysan?
Annagu kolleyba mucaarad ma noqonayno, iska mucaarada, laakiin waa saxaynaa inta tan kale laga gaarahayo. Si saxa oo constructive ah yaanu u saxaynaa, wixii qaldanna u sheegaynaa.
Waa garta guddoomiye. Xisbigii ugu horreeyay ee siyaasi ah oo xisbi ballaaran ah ee dalkan looga dhawaaqo waa xisbigaaga. Maxaad is leedahay maxay faa'iido ah oo bulshada Soomaaliyeed ay xisbiyada xilligan u leeyihiin?
Xiliyadan bulshadu wuxuu u leeyahay, xisbiyadu ay u leeyihiin, waxaa weeye xisbiyadu ma noqon karaan qabiil.
Waa in ay ka wada kooban yihiin 18-ka gobol ee dalka uu ka kooban yahay. Waa in xisbiyada 18-ka gobolba ay ka soo baxaan. Marka waxaa keliya oo looga bixi karo qabiilka iyo musuq maasuqa waa xisbi, saasaan qabaa.
Intii burburka ka dambeysay ama xukuumaddii dhexe ka dambeysay, dowlado ku meel gaaro fara badanaa dalka Soomaaliya ka jiray. Dowlad walbaba wax unbay ku fashilmaysay. Sidee kuula muuqda habkan ku meel gaarka looga bixi karaa aragtidaada?
Aragtideyda waxaa looga bixi karaa waxaa weeye waa xisbi, tartan xalaala in la sameeyo. Tartanka xalaashaa ummaddu markay tartanto, qoladii guulaysata waa mabaadi'dooda iyo waxay qabaanna soo bandhiga, qoladii ku guulaysata ayaa looga bixi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga markii aad dhegaysato, caqliyan aa u dhegaysato, muxuu ugu tanaasulay Farmaajo qof iyo cod dowladdiisii? Maxaa sababay? Bal dhegayso. Markaa caqli ku dhegaysato, xoogaa wax badanaa kaaga soo dhexbaxa iyo xaaladda hadda lagu jiro Xasan Sheekh Maxamuud oo suubihayo.
Isugu kay tagaan dhib ma laha. Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland meel waxay keeneen meel fog iyo iga soo kaxeeyeen, waxay keeneen meel dhexe. Mar mar waxaan is idhaahdaa, ma waxay ku heshiiyeenba? Ninkan odayga ah, madaxweynaha, 4 sano wuxuu ku qar waayey ummad u sheegaayo qof iyo cod. Hal mar ma odhan karno ha lagu noqdo mid dadbane, annagaa soo dhaweeyeyna, idinkuna suga. Markii aan xagga iskugu tagnay, waxaan idhi, "Walaalayaalow, qol gala, idinku xal ii keena." Waxay iga maqnaayeen 7 saacadood, way igu soo noqdeen, waxay ii keeneen heshiiskii ka soo baxay Samareeb 3. Runtii waana ka naxay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd istraatiijiya. Waxay iga ilaalinayaan nuclear inay hal mar ugu tuuraan, nuclear option. Waxaan idhi, "See ummadda uga gadaa hawshaan?" Ileen 4 sano waxaan iibinaynay, aan ummadda u sheegaynay, shuruuc u sameynay ummadda Soomaaliyeed, aan maalin iyo habeen baan u sheegaynay in dalku uu geli doono qof iyo cod. Waxay yidhaahdeen, "Ragga kale meeshay joogaan ma ogide, intaan qaado oo ummaddaada intaan u sheeg." Somaliland dee awal bay gaar u taagnayd, markaana inaan waayo labadooda keliya maahee, shantoodaba waa isla socdeen. Aan idiin sheegay runteed, aniga raggii aan moodaa inay ila socdeen iyagaaba ugu horreeyaba. Taasaa waxay u abuurtay shaki u baahan in la baaro. Ilaan iyagu waa iga xishoonayeen saddexdii hore, labadaas nin yay rabeen inuu hadlaan. Adigu idinku calaa ayi xaal, hawshaasi runtii waxay ku dhammaatay wixii soo baxay. Waxaan idiin sheegayaa marka sababta looga tanaasulay ama aniga aan u tanaasulay, qof iyo cod aan uga tanaasulay. Waxaa laisku haya waxay tahay doorashada qof iyo codka ah aan ku barbaranno. Iyaguna waxay lahaayeen, waktigeeda lama gaarin, aan heshiis siyaasadeed galno. Waxay yidhaahdeen, xaaladeeda laguma jiro hadda ee isaga fogow.
Wiilka Siyaad Barre aa madaxweynenimo u sharxan. Waxaa la arki doonaa dad badan oo Oromo toos u gali doono, iyo waxaa kaloo la arki doonaa Siyaad Barre season 2 coming soon, season 2 oo la sugaayay 35 sano. Season 2, welcome.